Live from our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khaatumo. Khaatumo State of Somalia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, halkani waa idaacadda Raadiyo Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Somalia.
You're listening to Radio Khaatumo.
Oo dhegaystayaal, markasta aanu hawada si toosa idinku soo marino aad ka dhagaysataan qeybta telefoonada aanu iyo weliba sidoo kale baraha aan ku leenahay internetka. Waa habeennimo Khamiisi sii baxayso, Jimca soo gelayo. Tirsiga taariikhda waxa uu tilmaamayaa 29-ka bisha Oktoobar sanada 2015-ka. Akhyaarta maqalkan la wadaagtahay, waa xilligaad nooga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo marino guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku maqli doontaan baahinta fiidnimo ee caawa, dhegaystayaal, waxaa ka mid noqon doona reer guuraagii ugu tirada badnaa oo kusoo hayaamay deegaanada roobku ka da'een iyo gobolka Sool. Eedeysanayaal u dhashay dalka Indunuusiya oo maxkamad lagu saaray magaalada Garowe.
Waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii ay inqilaa ciidan marayso oo hoolkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin laga keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye. Kursiga kan waa laga doortay Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meesha maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Faroole hal cod laga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa u leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo iscasilay, eedeyna dusha uga tuuray xukuumadda Cabdiweli Gaas ee hadda talada haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Munaasabad loo qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab oo faahfaahin ka bixiyay sababta keentay casilaada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casilay. Diyaarad kasoo duushay Nairobi oo ku dhacday duleedka magaalada Afgooye iyo dowladda Maraykanka oo ka hadashay diyaaraddaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad kaga bogan doontaan baahinta fiidnimo ee Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo ee State of Soomaaliya. Warkana waxaa idinla socotiin doona, dhegaystayaal, anigoo ah Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto, ay dhimashadii.
Waxaana wanaagsan ayaan idin leeyahay, dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida aad qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, waxaa kulan ballaanina dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona kulankaasi xoogga lagu saaray wada shaqaynta labada dal iyo sidoo kale xoojinta dhanka waxbarashada ee labada dal. Wafdiga madaxweynaha ayaa hordhigay dowladda Hindiya sida dalkeenu xilligan ugu soo baxayo dhibaatada iyo muddada ay ku jirtay dagaalada sokeeye.
Shirka saddexaad ee u dhexeeya Indiya iyo dalalka Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Delhi ee xarunta waddanka Indiya, iyadoo shirkan uu furay ra-iisul wasaaraha dalkan Narendra Modi oo khudbadiisa uga hadlay sida uu dalkiisa u doonayo inuu xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo gudbinta shixnadaha ah kala yeesho wadamada Afrika.
Madaxda wadamada Afrika ee isugu jiray madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaal ayaa khudbado iyana ka jeediyey shirkan oo aada looga dheehan karay sida uu dalka Indiya u doonayo inuu sare u qaado dhaqaalihiisa iyo iibgeynta dibadda ee waxyaabaha warshadihiisa soo saaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii dalalka Afrika ee furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay inuu muuqanayo isku soo dhowaansho hor leh oo Afrika iyo Indiya u dhexeeya.
Our two sides relationships are built on a deep heritage and culture of mutual respect, partnership and cooperation to seek a future of unlimited possibilities.
Si gaar ah waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh u tilmaamay in Soomaaliya ay diyaar u tahay xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi oo dhex mara iyada iyo Indiya, isagoo xusay in xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho oo taariikhi ah ay leeyihiin labada wadan, kaasoo muddo dheer soo jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Indiya xiriirkooda uu tusaale u yahay inuu isagu ka mid ahaa dadkii wax ku bartay waddankan inta aanu madaxweynaha noqon. Waxaa Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay maalgashi dhinac waliba leh oo ay ku sameeyaan ganacsatada reer Indiya, waxaana halkaasi ka imaan doona, buu yidhi madaxweynuhu, xiriir xoogaysta oo kasii dhex jira Indiya iyo guud ahaan dalalka Afrika. Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi. Wafdiga madaxweynuhu waxa ay hordhigeen sida dalkeenu xilligan uga sii baxayo dhibaatadii uu muddada ku jiray ee dagaalada iyo argagixisada isugu jirtay, islamarkaana oo ugu xiibsiibanayo dal ammaan ah, islamarkaana adduunka uu maalgashto, khayraadkiisana laga faa'iidaysto, taasoo keeni karta in Soomaaliya iyo dalalka kale ee maalgashiga ku sameeya ay si wada jira uga faa'iidaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa kulanka waxa uu ku ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan arrimaha waxbarashada, iskaashi laga yeesho argagixisada iyo taakulaynta dhanka militariga ee Indiya ay Soomaaliya siiso. Waxaa kale oo uu sheegay in waddankiisu diyaar u yahay soo noolaynta xiriirkii ganacsiga ee Soomaaliya waddanka Indiya oo la lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Delhi la kulmi doonaa madaxda Afrika ee shirka ka qayb galay. Bashiir Khaliif Gani.
Iyadoo diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ku soo dhacday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Jowhar, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in diyaaraddaasi iminka gacanta ugu jirto ururka Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Xasan Shiino ayaa si rasmiya mar kale u xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay haystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay u rarnayd dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay caddaysay Shiino. Waxauna afhayeenku sheegay in halka ay ku dhacday diyaaraddaasi ay ka taliyaan Al-Shabaab, sidaa darteedna aysan fududayn in ay halkaasi tagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in diyaaraddaasi ay leedahay mid ka mid ah dowladaha gacansaarkala leh dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna intaasi hadalkiisa ku daray afhayeenku inay siday hub iyo saanad military, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya diyaaradani inay siday ajaanib u dhashay dalka Maraykanka oo iyagu ku socday saldhigaasi ciidanka Maraykanku ku leeyahay deegaankaasi Ballidoogle, iyadoona dhinaca kale Maraykanku uu sheegay. Dhinaca kalena, sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo la socday diyaaraddaasi. Reer guuraagii ugu tirada badnaa oo kusoo hayaamay deegaanada roobku ka da'een iyo gobolka Sool.
Walow ay dayrtu maashaysay meelo badan oo ka mida gobolka Sool, haddana waxaa jira goobo ka tirsan gobolka oo aanu roobku kuba tiixin. Baabuurta xamuulka qaadaa waxay soo laba dhigayaan hayaankii ugu badnaa ee ka imanaya degmada Taleex iyo soonaheeda iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka, kagana aadan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee gobolka Sool. Waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan dad aan hayaami karin duruufo dhanka dhaqaalaha ah dartood.
Reerkii ma cabsanayda la dhahaa, anigana Amine Maxamed baa la dhahaa. Gurigan waxaan ku jirnay 3 bilood, 7 roobna waa nagu heshay, maasha Allah. Waxaa hayaan furashada intaa uu soconaya maantaba wataasoo nala ag dhigay dee baabuur dhan arigaa labada tira ah gaarigaa lagu waday.
Waa gartay.
Dee waata halkaa lagu furay.
Markaa saasa hayaankuna u soconaya. Dhul badan, dhul badan, dhul badanna abaaraa ka jira la yiri, weli raxmad ma helin baa yiri.
Deegaankeenu aad buu barwaaqo u yahay. Geelan marka ma meelahan uu kadin fadhiisin ku leeyahay mise?
Geela kanu wuxuu fadhiistaa meesha.
Meeshan.
Meeshan
buu fadhiistaa. Maasha Allah.
Waxaan soo hayaamay Gacal Guule meel la yidhaaho xalinka sarraysa. Muddo dheerna hadeer abaar baa nahayso, naqna kamaba aanu oodin. Adhiguna waxa weeye wuu kala badhnayo, xaadiru u batay. Maanta ilaa tiriyo 50 meelahaasoo xaadiraa baan gaadhiga ku sido. Hadeer waa ka halkaa daaqaya. Hadeerna xeradiisii baan oodayaa. Maatooyinkii iyo dadka xaadirooyinka iyo waxaa ku hadhayoo barakucu ku dhacayna ma ay soo dhudhowo. Hadeer waxa weeye wax fara badan baa ilaa beesha reer Taleex muddooyin kaloo dhan ay soconaysaa lasoo guraya. Marka aniguna reer Xalmeed baan ahay oo Gacal Guule iyo togaa xalinka sarreeyey intaasaan iska joogi jiray. Weligeena ma hayaamin intaan garaadsanayay. Dee abaarta intaa leeg dhacday oo soo barakicisayoo, abaarta intaa leeg baana soo barakicisayoo waxa weeye waddankayga iyo geyigayga iyo dalkayga naga keentay. Marka dee waxa weeye alxamdulilah, galabtana meel naqanaa nala keeno, waa innagaa xoolihii xerada ugu oodinayo. Hawl kasta ha nagu soo dhacday, haddii galabta xoolihii dhergiyaan, dadkuna hawshii ka hadhayo xareed iskaga gubaystay, dee wayska alxamdulilah.
Joognaa reer isla imika degay oo baabuurku dhigay. Waxay ka soo hayaameen Soona Taleex. Hooyadani waa hooyadii reerka degay. Waxaa ag taagan Saytuun, waa 10 jir xilkasa, isla markaana hawsha guriga dhankeeda haysa. Haye hooyo, waxaad nooga warantaa bal soonihii aad ka timaadeen, xaaladihii ka jiray iyo intaad jidka kusoo jirteen waxaad la kulanteen, iyo halkan aad timaadeen waxaad kala kulanteen.
De annagu waxaanu halkan kala waxaanu ka nimi Soona Taleex horta. Soona Taleex haddii aanu ka nimi Soona Taleex, waxaa ka dhacday abaar xoog badan, dad iyo dunyo waa la ciirsanaa. Haddana waxaan kusoo jirnay jidka. Haddana dee jidka halka meeshaan aanu joogno cagaarkii iyo doogii ayaanu soo galnay. Marka dee waa la diiqsan yahay, Ilaahay fir khayr qaba hana siiye.
Insha Allah. Intoo tiro oo adhi ah baad soo hayaamis?
Intoo tiro adhiya, ilaa lix tiro adhiya baanu haysanayo. Adigu ilaa laba tiro meelahaas dee way isafilahay raacda, laakiin intii kale dee meelaha waxna waan wadnay, waxna moji say noqon doonaan.
Maasha Allah.
Jidkaa lagu soo jiraa.
Maasha
ilaa iyo 7 casho iyo meelahaasay jidka kusoo jirayaan dadkaa soo lugeeyey.
Maasha Allah.
Ya.
400 oo neef wax yar maaha baan odhan karaa. Halkan aad timaadeen, isla gurigiinnii oo gobolka Sool aad timaadeen, maxaad kala kulanteen?
Dee barwaaqadaasaanu anagu nimi, reer miyi baanu nahay oo dee anagu reer miyi haddaanu nahay, dee barwaaqadaas un baanu nimi, xareed iyo geedo baanu.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad halkaagiina ku nibcaysan doonto, nimcadana halkana aad baraare ku cunto.
alxamdulilah
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino. 24 sac baanu gaadhi saarnay. Hayaan baa nagu dhacay, waa kala bayhoofnay, aqalka dhabarkaanu ku guraa, waa kala maqanay, bil baanu kala maqannahay, carruurtii iyo habartii isarag.
7 hoglood oo ka horay gobolka Sool iyo deegaano ka tirsan gobolka Cayn ayaa u muuqda kuwo aan wax badan ka tarin xaaladihii abaareed ee ka jiray deegaanka. Waa Hibaa Qiidle.
Eedeysanayaal u dhashay dalka Indunuusiya oo laga soo qabtay badda Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Sona.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa maanta la hor keenay laba nin oo u dhashay dalka Indunuusiya si loo dhagaysto dacwad loo haysto oo la xiriirta jiriif sharci darro ah oo la sheegay inay ka wadeen xeebaha Puntland. Eedeysanayaashan oo lagu soo ogay dambiyo la xiriira inay jiriif ka hayeen xeebaha Puntland ayaa lagu kala magacaabaa Muulir oo ah kabtanka markabka oo xilligii lasoo qabanayay maraya xeebaha Xaafuun ee gobolka Bari, iyo Aziis oo isna ah hogaamiyaha markabka oo 34 nin oo shaqaalaha ay saarnaayeen xilligii lasoo qabanayay. Waxaana dhammaan shaqaalaha markabkaasi saarnaa ee lasoo qabtay ay u dhasheen dalka Indunuusiya ee ku yaala qaaradda Aasiya. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in labada nin ay ku haystaan dembiyo badan oo ay ka mid yihiin jiriif sharci darra oo ay ka wadeen xeebaha Puntland iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysteen dadka shacabka ah ee ka shaqeeya xeebaha Puntland.
Waxaanu ku eedeynayna aanu maxkamadda ku horkeennay 8 dembi oo ay galeen oo kale ah ku xadgudub ay ku xadgudbeen badda deegaanka Puntland, ka kalluumaysi sharci darro ah, ogolaansho been abuur ah oo ruqsad been abuur ay wateen kagana shaqaysanayeen badda Puntland, xaalufin badeed ay sameeyeen, ku kalluumaysi shabaago jariif ah, waxyeeleen, burburin, qaadasho kalluumaysatadeenna reer Puntland shabaagahooda ay qaateen ayagoo xoog adeegsanaya. Weliba waxay kaloo aanu ku soo eedeynay inay sumeeyeen, wasakheeyeen badda deegaanka Puntland Waxaan kaloo ku soo eedeennay in 4 maalmood oo keliya markabka badda isagoo saaran inuu macnaha jooye kalluun tankiisu yahay 46 tan lagu qabtay markabka dushiisa. Markabka isaga ah wuxuu ka soo shiraacday magaalada Mukalla taariikhdu markeed 31 bishii toddobaad, isagoo 4 maalmood ku jira badda iyo wuxuu ka soo caariyey meel ku beegan degmada Xaafuun. Halkaasaa laga soo qabtay, ciidanka badda Puntland ayaa soo qabtay. Sideeddaas dembi baanu ku soo eedeynay, maxkamaddaanu ka hor keennay. Qareenkoodii baa wuxuu codsaday in dib loogu dhigo muddo 10 maalmooda si uu la xidhiidho shirkadooda iyo wixii kale. Maxkamadduna waa ka aqbashay. 10-ka bisha Nofembar ayaa dib loo mudeeyey kiiska isaga. Aad baan.
Qareen Siciid Cabdi Muumin oo ah looyarka u doodaya eedeysanayaashan lagu soogay dembiyada kala duwan ayaa sheegay inuu codsanayo in dacwadda dhegaysiga eedahan dib loo dhigo, maadaama labadan nin lagu soo oogay dembiyo culculus.
Kiiskuna maanta maxkamadda dhegeysi koowaad ahaa. Sida uu xafiiska xilaalintu idiin sheegeen, aniguna aan codsaday in lay siiyo wakhti, maadaama ay ka dhasheen dadkan ay yihiin dad aan waddankan u dhalan, lana la xidhiidhayo kiiska culus, si uu usoo diyaariyo difaac. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inta qofka muwaadinka ahi ama qof kasta oo dembi lagu soo eedeeyo xaq u leeyahay in maxkamadda la marsiiyo, in la eedeeyo, in la difaaco. Salaadigeed maanta waxaan codsaday muddo ah 2 asbuuc si aan usoo diyaariyo difaacooda.
Labada nin ee u dhashay dalka Indunuusiya ayaa ka mid ahaa 34 nin oo shaqaalaha oo saarnaa markab laga soo qabtay xeebaha Xaafuun ee gobolka Bari. Shaqaalaha markabkaasi saarnaa ayaa lagu eedeynayaa jiriif ay ka wadeen xeebaha Puntland, waxaana dhegaysiga dacwadooda loo ballamay 10-ka bisha Nofembar ee soo socota.
Guddoomiyihii baarlamanka maamulka Garoowe Siciid Xasan Shire ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ku sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi Garoowe, isagoona tafaasiil ahaan u bixiyey in ciidamo ka tirsan maamulka Garoowe ay soo weerareen, islamarkaana la wiiqay awooddii uu ku lahaa baarlamanka maamulkaasi Puntland, iyadoona uu sheegay inay gacanta ugu jirto madaxtooyada maamulkaasi Garoowe.
Waxaan filayaa inaad garanaysaan magacayga oo magacayga Siciid Xasan Shire baa la yidhaahdaa. Guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland baan ahay hadda waqtigan xaadirka ah. Wixii ka dambeeya haddaynu gaaro waxaan uga gudbi doono waa wax kale. Waxaan markaa rabaa shirkan jaraa'id u qabtay waxyaabaha dhacdooyinka ah oo dhacay hadda asbuucii hadda dhowrkii berina soo dhaafay ama 24-kii saac lasoo dhaafay, oo ah waxyaaba marka dhinac loo eego u eg inqilaab. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku war helay oo warkiisu muddana la sheegayay in baarlamaanka olole ka dhex socdo, mooshin lagu keenayo. Mooshinkaas waa waji badnaa, laakiin nuxurkiisu wuxuu isku soo ururay aniga in mooshin laga keeno. Mas-uuliyaddana uma tirin karo baarlamaanka, oo waxa baarlamaanku marka laga reebo xubno yaroo kooban oo si gaara ugu xiran ama dana gaara leh, marka laga reebo baarlamaanka, baarlamaanku waxaa mas-uul ka ah arrinta dowladda Puntland, qaybo madaxdeeda ka mid ah, madaxdeeda iyo dad kaloo iskaashaday. Marka markaan xildhibaanada fiiriyo, iyaga horta ku hormaroba mooshin ka keenay, markaan fiiriyey weli moshinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaani jirin. Isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu la qabsaday. Ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oo na kala duwanaa, oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan, yaan si aan sharafteeda meel loogaga dhicin, anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada Baarlamaanku inay ka soo baxaan baarlamaanka oo ay u daayaan ciddii duulaanka inqilaabka ah faraha uga qaadaan, si aan u ilaalino sharafta iyo dadka shacabka ah iyo Puntland mas-uuliyadda iga saaran aan u ilaasho. Waxaana mar walbaba anigu wax walba ka marayaa dhanka silmiga ah oo nabadda ah, inaan si aan wax dhibaataa u iman. Xildhibaanadu marka waxay haddii aan fiiriyo isugu jiraan markaan waraystay qayb dowladda dhaliilsan oo ku doodaya dowladda difaacaysa, qayb dana gaara leh oo ama dowladda dana gaara kaga leh kula shaqaynaysay, ama xubnaha guddiga joogtada oo lumiyey xisaanaddii guddiga joogtanimada oo cabsi ka qaba intaan sharciga aanan anigu soo saarin in aniga meesha layga saaro. Laakiin haddii ay ahayd mooshinka in la ii keeno, haddii ay ahayd in dariiq saxa la mariyo, guddoomiyaha loo keenaa, xogayuhu u dhiibaa, xogayuhu dadku u yeeraa, saxiixa inay leeyihin buu hubiyaa. Sida hadda ka hor mooshinkan uma horeyne, mid baa jira 20 xildhibaan saxiixday, way soo gudbiyeen. Xogayahan ku yidhi xildhibaanada ku hubi inayn laga been abuurtay in run tahay. Hawsha intuu waday baa qayb ka mida ka noqotay, waa jabay, waa ogeydeen, caan buu ahaa. Dariiqaas mooshinkan dariiqaas leeyahay, waa mooshin dariiqa in la mariyaa bay ahayd. Aniguna diyaar baan u ahaa. Weliba dee hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, inaanba anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay dee hadda maba cadday karo meesha inqilaab, meesha xoog baa lagu qabsaday. Run tahay waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan. Intaas anigu intaan waajibkayga ahay. Mar haddaanan qodobo badan oo hadda dee u baahan, laakiin mar haddaan idhi mooshinkan waxa ku qoranay dibna waa uga hadli doonaa jumlatan wa tafsiilan, waa been abuur iyo waxaan mustawahayga aniga ahayn. Puntlandna waa taqaanaa sifadaas inaan ahayn. Waxaa soo haray haddee sidaas misna weliba baarlamaan ku mahadsan yihiin, shacabka Puntlandna waa ugu turayaa waxyaabaha waddanka ee ka jira. Un baan anigu madaxda hadde haddii aan qaybtood baan isa sheergaran jiray in la hagaajiyo, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo kale mashaariic tahay, hadday waxyaabaha un baan haddii uun haatan wuxuun ismaandhaaf iman karo. Weliba haddaan idin caddayo, ma ogi dalka madaxweynaha u sarreeya, madax kale waa laga sheegayay oo wax hadeer aniga isaga na dhex maray oo dhibaato ah oo hadda aan annaga xataa maan ogi. Wax wanaagsan un baan anigu ka hadli jiray oo haddii haatan nabarra igu dhacaan oo la yidhaha maxaa dowladdu difaacaysaa, wixii aan difaacayaa wuxuu dowladnimadu inaanay burburin, wixii lagu dhisay baan ogahay, tabarteedaan ogahay, in wax la saxo un baan ku talin jiray halka ah waxa la dumiyey. Haddaan madaxweyne wax ka wada hadallo ama isku ku aragti duwanaanana, ha la saxo un baan madaxweynow cid kasta dowladda hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay wax oonan ka hadlaaba haddaan ku eedoobo waa un hala saxo, hala hagaajiyo. Arrintii markaan nuxurka anigu aan hadda aan sheego wixii su-aalaha idinku ay weydiinaysaan waa idinka jawaabaya. Keliya waxaan ku darayaa, waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso.
Intaasi akhyaarta maqalka nala wadaagtaay waxaa ku eg guud ahaanba war wixii na soo gaadhay.
You're listening to Radio Khaatumo.
Live from our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.